Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysida arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan, saaxiibyaal. Qodobo xiiso badan aan kusoo qaadan doonaa intuu barnaamijku socdo. Haddaad tahay saaxiib igu cusub, YouTube-ka subscribe noo saar oo channelka Jani Show kusoo biir, saaxiibyaal. Sidoo kale muuqaalka like saara si asxaab fara badan u gaaro. Qaybta commentigana aragtidaada igula soo wadaag, waa muhiim, saaxiibyaal. Like-ta meel dheer muuqaal gaarsiinaysaa, like-ta ku booba. Waa hagaag, saaxiibyaal, arrimaha newska toos u gudagelaynaa, saaxiibyaal. Here we go aan ku bilaabayaa. Yani here we go, sheekadan waa soo dhaaftay, waa rasmi. Daaficii Crystal Palace ee Maxence Lacroix kooxda kubadda cagta Chelsea ayuu si rasmi ugu biiray, saaxiibyaal. Blues ayaana soo bandhigtay, saaxiibyaal, saacadihii lasoo dhaafay. Blues shalay ilaa maanta wax lee kala tuuraysaa. Laba odayaal waa ogeydeen sheekadooda, waa taa dhameynay. Daafacaana waa uu kasii horeeyey isagana marka si rasmiya maanta loo soo bandhigay, saaxiibyaal. Maxence Lacroix waxa uu noqon doonaa mid kamid a difaacyada uu ku duulaan tegi doono macalimu Xabi Alonso. Waxa uu sheegay Maxence hadallo kooban oo muujinaya taageerayaasha fariin u diray. Uu leeyahay: "Igu kalsoonaada, wax walba oo karaankeyga ah ayaan idiin bixin doonaa inta aan badge ka xiranahay, yacni maaliyadaas Chelsea inta xiranahay, maalinta koobaad ilaa maalinta ugu dambeeda oo aan Chelsea u ciyaarayo, waxba ma hagran doono," uu leeyahay. Marka inuu daacadnimo uu adeegi doono ayuu u sheegay, saaxiibyaal, garoonkan uusan waxba kaga haran doonin. Marka nasiib wacanaa leenaha, saaxiibyaal, Maxence Lacroix. Sidoo kale, saaxiibyaal, markaa intaa kaa kaga tago, saaxiibyaal, wararka waaweyn ee maanta jira waxaa waa, saaxiibyaal, meeshii Newcastle United aheyd, saaxiibyaal, buuq weyn a ka taagan, saaxiibyaal. Kooxdii muddo lasoo dhisayay burburay hadda qarka ku saarantaha, saaxiibyaal. Macalin Eddie Howe ayaa iskaga tegay shaqadii kooxda Newcastle United, waa iskaga dhaqaaqa meesha. Caqabadu halkay ka taagan tahay? Laba midba. Midda koobaad, saaxiibayaal, macalinka kooxdii uu soo dhistay hal halaa loo kala siibtay, maamulkiina waa u celi waayeen. Newcastle waxaa la filayay sida markay iibsatay kooxdii Sacuudiga ee Carabta ahayd, Man Cityda labaad inay noqon doonto, sababtoo City waa ogtiin 2009-kii ayaa la iibsaday, saaxiibyaal. Dabadeedna waa ogeydeen sida ay noqoto kooxdii. Muddo yar ayaa lagu dhisay, lacago badan lagu geliyey, waxay kamid noqotay kooxaha ugu waaweyn ee hadda Yurub ka dhisan iyo Premier League muddo gumeysanaysay. Like that oo kalea laga filahayay Newcastle United, saaxiibyaal. 70 sano kadib kooxdii koob ay ku guuleystay, waa ogtihiin wixii Eddie Howe loo soo abaabulay, ciyaartooydii uu soo aruursaday koobay u keenay. Waatoo Liverpool ka qaata koobkii, I think League Cup inuu ahaa. Kooxdii sidaas inay ku socotaa la filayay, Champions League kasoo qaybgalaysay, waa tartamayeen 10-ka ugu horeeya Premier League, ma laga weyneynin. Sidaasay u eed, saaxiibyaal. Hal mar sanadkii lasoo dhaafay kooxdii duulaana lagu soo qaaday. Hal maraa waxaa ka wada baxeenba ninkii hogaamiyihii dhan Alexander Isak ayaa laga iibsaday, saaxiibyaal. Xilli ciyaareedkaana kasii daran, hal Isaaqa sanadka hore ka tegay suuqa, macalinka weeraryahan kaloo weynaa loo keenaa isla, laakiin ragaa la fahmaynina loo keenay. Jahwareeray kooxdii sii guda gashay. Saasoo tahay, saaxiibyaal, way dagaalameen kooxdii, xaalad adag ayay dhexda ka gashay. Alexander Isak bixitaankiisii waa ay kasoo kaba waayeen, saaxiibyaal. Seasonkan durbo waxaa bilaabatay in laga kala iibsado Anthony Gordon oo xidig kaloo muhiim u ahaa, sidoo kalena Sandro Tonali. Labada ciyaaryahan waa ay ka tageen, saaxiibyaal. Taa waxaa usii dheer in Arsenalna ay soo doonatay Bruno Guimaraes, Guimaraesna uu dhahay: "Hala iibiyo, aniga meesha wax ku hara ma lehe." Yaa soo hara? Waa marka wax soo haray malaha. Marka maamulkii dabcan sida la dareemayo arrinta Bruno Guimaraes ayaa buuqan keenaya, saaxiibyaal, maadaama haatan sida anigu jawiga u fahmi karo in maamulka ay qaateen go-aan ah in Bruno Guimaraes xitaa la iibiyo. Ha haddii kow dhalinyaraa soo dhisayna hadheen suuqaan markaa fiirisid, dhalinyaro 18, 19 lay aruursanayaan mustaqbal. Haddii kuwan soo bilaabayna dheen, ninka waaweyn dhan lacagaa ka sameynaynaa, waa iibinaynaa. Qorshahaasay maamulka qaateen. Eddie Howe wuxuu dhaha qorshahaas waxba kuma wadi karo. Marka taasaa keenta caqabada weyn. Sidoo kale xitaa kulanka saaxiibtinimo ay xal ciyaareen kooxda Bristol City baa la ee heerka labaad ka ciyaarta, 4 gool iyo gool ay ka kacaysa Newcastle United. Sanadkaa marka Newcastle top 10 xitaa ma soo gelayso sida ii muuqata, saaxiibyaal. Marka Eddie Howe waa iskaga tegay kooxdii Newcastle. Calaa xaal, saaxiibyaal, xaaladahaas buuqa oo taagan, Bruno Guimaraes inuu baxuu rabaa, Lewis Hall oo dambeedka bidix ka ciyaara laftirkiisa inuu baxuu rabaa, Tino Livramento isagana Manchester City aa rabta. Marka kooxdiiba yaa kusoo haraayaba? Jacburay noqoneen. Marka Howe waa ka tegay, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, warbixinada kale ee la daabacay waxaa qayb ka ah in Howe iyo Newcastle iyo qorshadaas sii dhamaystire. Kooxdii Manchester United waxaa laleeyahay, saaxiibyaal, saacadii lasoo dhaafay waxay rabaan inay u dhaqaaqaan xidiga lagu magacaabo Lewis Hall, iyaga oo ka faa'iideysanaya qalalaasaha iyo deganaansho la-aanta ka jirta kooxda Newcastle United waqti xaadirkan kala guurka ah, in cayaaryahanku laftirkiisu, isaga laftirkiisu uu doonayo inuu ka baxsado garoonka St James Park, saaxiibyaal, uu dareemayo in meeshii burbur ay ku dhowdahay. Haddaba Manchester United Xidigan waxa uu yahay target dambeedka bidix ah, waxaana lagu qiimeynayaa, saaxiibyaal, 60 milyan iyo dalban doonta kooxda Newcastle United. Xidiga si direct ah Manchester haday ugu tagto in laga iibin doonaa la aaminsan, saaxiibyaal, sababta maamulka waxay qaateen go'aan ah inay ciyaartooyda iibiyaan. So Unitedna inay ka faa'iidaysteen rabtaan leeyahay, saaxiibyaal, oo ay kasoo qaataan xidiga lagu magacaabo Lewis Hall. Taa ma tahay. Dhanka kalena, saaxiibyaal, Bruno Guimaraes hadda waxaa soo taraya suurtagal ahaanshiyaha Bruno Guimaraes uu ku tegi karo, saaxiibayaal, kooxda kaga tegi karo, ugu dambeynna ugu beeri karo kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal. Wadaxaajood u socda labada kooxood ayaa la filayaa, saaxiibayaal, toddobaadka soo socda inuu dhinac u dhici doono. Weliba maalinka beri oo Jimcaha ayay ku beegan tahay xilliga uu tababarka kusoo laabanayo xidiga lagu magacaabo Bruno Guimaraes, isagoo markaa la fadhiisan doono maamulka Newcastle United, maadaama ay meesha ka baxeen, uu meesha ka baxay macalin Eddie Howe. Isaga laftirkiisana inuu baxa way sahlan tahay marka, sababtoo ah macalinka ragga aan isku keenay ee xushmeynayeen oo xoogaa yara madaxa ka duwanayeen, ha iga tagin nimayo, garabkii cidleyna dhihi lahaa, meeshii waa ka tegay. Soo wax meesha loo sii jooga male haddii jawi cusub iyo macalin cusub iyo howl cusub ee Newcastle gelaysaa. Marka The Gunners ayagana waxay u muuqataa, saaxiibayaal, 90% inay ka faa'iideysan doonaan, Bruno Guimaraesna ay ka qaadan doonaan. Keliya Newcastle maamulkeeda lacagay rabaan, lacagta in la baxsho waayo, kadibna ninkaa inay fasixi doonaan u badantaa, saaxiibayaal. Intaa markaa taa kaga tag, saaxiibayaal. Wararka kale ee maanta jira waxaa qayb ka ah ninkii Jamie Carragher ahaa oo kamid ah halyeeyadii Liverpool soo mara, saaxiibayaal. Waxa uu Liverpool kaga digay inay ku qarash beelaan xidiga lagu magacaabo Bradley Barcola. Liverpool Barcola inay lacaga badan ka bixisay diyaar u tahay. Wuxuu leeyahay, mar labaadaa idiin digayaa, Barcola ma noqon doonuu leeyahay bedelka Maxamed Saalax. Ha sidoo kalena wuxuu leeyahay Premier League markay imaatane ragga saameynta weyn leh ee Liverpool markii la fiiriyo la dhihi doono ninkaasoo saameyn leh Liverpool wataa ma noqon doono leeyahay. Lacagta aad duldhigaysaana uma qalmo uu leeyahay ee ka dhaafa. Sanadkii lasoo dhaafay eed markuu Liverpool kasoo horjeestay lacagihii faraha badnaa ee Florian Wirtz iyo weliba Isak iyo kooxda ay ku bixinaysay iyo Ekitike, wuxuu sheegay kooxda qorshe la-aan ay suuqa lacag iskaga farqdoona. Waatana kooxdii wareerta, saaxiibyaal. Marka wuxuu leeyahay tiyo kale ii muuqatuu leeyahay. Barcola wuxuu leeyahay garabka bidix weerarku ka ciyaara Liverpool, garabkaas hadda wuxuu leeyahay caqabad weyn kama jirto, reality-ga fiican uu leeyahay. Waxaa halkaas inooga ciyaari kale uu leeyahay Rio Ngumoha oo wiil talented hadda soo baxay, chance fiican helaya. Sidoo kale Cody Gakpo kooxda jooguu leeyahay oo garabkaa ka ciyaari karo. Ha sidoo kale Florian Wirtz aa loo isticmaali karaa uu leeyahay garabkaas oo inta badan xitaa Jarmalka u ciyaarayay. Ha saddex ciyaaryahanoo marka garabkaas ciyaari kartaa heesanaha uu dhahay. Garabka Maxamed Saalax cidna looma hayo uu leeyahay. Sidaa daraaddeed ciyaaryahan lugta bidix ku ciyaaro oo garabkaas ka ciyaaro kharashka ku beela uu leeyahay, Maxamed Saalax bedelkiisa noqdo. Ani reality marka laga fiiriniyo sax ay ila tahay, sababtoo ah garabka Saalax ayaa hadda dheelaa cid Frimpong maa la saaraa, cid kale ma joogtay, mise wiilka yarka ahaay ee yarka ahaay hadda amahda Aston Villa laga soo celiyey aa garabka la saaraa, Harvey Elliott garabkaas bidix lacagta ku bixiyo uu leeyahay. Sababtaa 140 milyan haddaa Barcola kasoo bixisaan uu leeyahay, baahida garabkaas way taagnaanaysaa. Ngumoha iyo rag benchiga iska fadhiyaan, garab aysan garabkooda inaa lagu qasbaa. Weli qorshe la-aan ay muuqato leeyahay, saaxiib yaal. News weynaaba soo dhacaaba, Gonzalo Garcia Fulham ku biire. War marka, saaxiib yaal, ninkii odagaa warkaas uu caaw maanta soo tabinaya waxa uu leeyahay sheekadaas ka fiirsada. Bal adigu tala noocee qabtaa? Qaybta commentiga ula soo wadaag, saaxiib yaal. Warbixintaana raacinaya, saaxiib yaal. Ninkii Gonzalo Garcia ahaa, saaxiibayaal, warka hadda soo dhacay, sidaan warbixinta markaa aqrinaya ii soo dhacay, Fabrizio Romano wuxuu leeyahay "Here we go to Fulham." Fulham uu ku biiray, saaxiibayaal, waxayna ku qaateen 40 milyan oo euro oo fixed ah, yacni oo cash ah, lagu daray 2 milyan oo future add-ons ah, mustaqbalka wixii uu sameeye ah 2 milyan ku saabsan. Sidoo kale 30 milyan oo sell on clause ayay ku darsatay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sidoo kale xuquuqaha ciyaaryahankana waxbay ku yeelan doontaa, marka way la maamuli doontaa hadhow soo iibsashadiisa, si iibintiisa, waxaasoo dhan Real Madrid oo gacanteeda ku jiri doonaa. Gonzalo Garcia 40 milyan oo ugu biiray, saaxiib yaal. Ninkan rabay wuxuu ahaa macalinka Fulham qabtay, Arbeloa, saaxiib yaal, lagu magacaabay, Real Madrid ka imaaday. Sidoo kale Palacios wiil la leeyahay oo nambarka 10aad isna ka ciyaaro akademiyada dhalinyarada kasoo baxda, macalinkaas si fiican u yaqaano, isna wuu ku xigaa uu leeyahay, heshiiskiisa dhawaan u dhici doonaa. Marka heshiiskaasna waa uu dhacaa, saaxiib yaal. Warbixinta aniga idin wada waxaa kamid ahayd in Fulham ay ku dhowdahay 70 milyan rabto inay ku qaadatay. Warbixinta idin diyaariyey oo macnaha maanta soo baxday, laakiin tii reality-ga aheedaaba soo baxday barnaamijka inuu ku guda jira 40 milyan, 2 milyan add-ons, xisaabta saas waa. Marka here we go, ciyaaryahankaasna waa lagu kala baxa.
Dhanka saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa dadejinaysa sidii u dhamaystiri lahayd saxiixa xidiga lagu magacaabo Rodri, kaasoo qadka dhexe kaga ciyaara Manchester City. Real Madrid awoodeeda oo dhan ay iskugu geynaysaa sida sheekada ciyaaryahankan ay usoo gaabagabeyn lahayd. Manchester City waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, haatan talaa ku caddaatay keliya un lacagtu inay siyaasata maahane, qaab ay ku hor istaagi karto Rodri ma jiro, maadaama 30 jirkan qandaraaskiisa hal sano oo keliya ay ka dhiman tahay sii joogistiisa Manchester City. Sidoo kalena, saaxiibayaal, waxaa laleeyahay Manchester City ciyaaryahanka wax walba isku dayeysaa siday u ceshan lahayd sanadkaas dheeriga xitaa soo kooxda sii joogi lahaa, balse isagii ayaanba rabin inuu sii joogo Manchester City. Dalabka la filaayo in Real Madrid ay soo gudbiso saacadaha soo socdo waxaa la filayaa, leeyahay saaxiibayaal, 40 milyan gaari doono. Waraa lacagta hadda Gonzalo Garcia ay ka qaadanayaan Fulham leeba miiska saari doonaan, macnaha xisaabta sida u muuqato. Ha hadday u badato wax yar lee dhow soo rabaa inay raaciyaan. Marka Real Madrid business business waa heedaa, shaqay heedaa. Marka saaxiib yaal, Endrick joogaysaa dareemayo, Mbappe asaa bench u fadhiisanayo, wiilkan Gonzalo Garcia waa lagu kala baxay, Premier League uu soo aaday, lacagtii laga helane waxaa lagu qarash garaynaaba Rodri oo 30 jira. Marka Real Madrid made a business. Dhan kale, saaxiib yaal, waxaa si rasmiya Manchester United u xaqiijisay inuu si rasmiya kaga tegay wiilka dhalinyarada ah ee daafaca ka ciyaara ee lagu magacaabo Taylor Fredrickson, kaasoo ahaa mid kamid ah akademiyada ciyaartoyda kasoo baxda, saaxiib yaal. Kooxda Lausanne lagu magacaabo ee Switzerland ka dhisan ayuu si rasmi ugu biiray, saaxiib yaal. Kooxdaasna waxaa isla iska leh ragga lagu magacaabo Ineos ee Manchester United maamulaan. Ha gacanta bidix ka qaad, gacanta midig u dhiib, alaabta saas heed waay. Marka xaggay ku biiriyeen, lacagta lama sheeginin, jeebkan ka bixi kan geli waa. Marka wiilka yarkaa Fredrickson, saaxiib yaal, waxay Manchester United ku dartaa leeyahay contractiga in ayadu hadhow awood u leedahay inay soo ceshan karto, sidoo kalena hadhow markii lasii iibinayana percentage fiican oo lacag kasoo gelayaan. Marka Ineos labada dhinac waa ka qadaynayaan macnaha. Wiilkaasna ugu dambeyn waxa uu noqonayaa player halkaa Switzerland ka ciyaara, saaxiib. Lausanne waxaan u malaynaya horeyna waxay u siiyeen amaah oo sanadkii labaad halkaa ku joogo yarkii Kone ahaa ee qadka dhexe ka ciyaaraya Afrikaanka, isagana xagguu joogaa. Marka halkaasay yeesheen Manchester United. Haddii Chelsea Trabzonspor Faransiiska leedahay, nimankaana niman Lausanne la yidhaahdo oo waxay leeyihiin xaggaa. Sidoo kale Faransiiska xitaa kooxay ku leeyihiin. Ha Faransiiska xitaa kooxuu ku lahaa ninka caata dheeraha. Dhan kale, saaxiib yaal, dagaalka UEFA iyo FIFA haddii aan soo dhexgeliyo warbixinada, xaaladda waa ogtihiin, meel xun ayay maraysaa, saaxiib yaal. UEFA si kasta u rafanaysaa sidii ay FIFA uga tuuri lahaayeen Gianni Infantino, sababta Infantino markuu meesha ka baxo ayay heshiisyadan kala dhan burburi karaan, saaxiibayaal. Haddaba waxaa leeyahay, saaxiibayaal, saacadii lasoo dhaafay, sida Telegraph iyo dhammaan majalladuhu ay warinayaan, kooxda kubadda cagta, kooxda ma aha, xiriirka kubadda cagta ee UEFA waxa ay caleemo saaranayaan ninka dhaqaalaha fiican haysta ee lagu magacaabo Nasir Al Khalifa, hogaamiyaha kooxda Paris Saint Germain. Sidoo kale ninkan xitaa beIN Sportsna madaxuu ka yahay. Marka ninka Carabta ee lacagta haysto ayay leeyihiin nin rag ninkaas Maraykan oo dabada la galay, ha Donald Trump cidiisa dabada la galo, lacag haystaan, wixii saas u kala furdaaminaya. Adaa Carab lacag haystid oo gadaal kaalay nala gal, sababta Yurubta waa iska baahan tahay, waana ku riixaynaa ile ku taageeraynaa. Marka ninkaanay rabaa inay soo sharaxdaan, saaxiibayaal, bisha March doorashada dhici doonta ee UEFA, FIFA, taasoo lagu tartami doono madaxweynaha FIFA. Dhan kale, saaxiibayaal, maalmahan Tottenham intee ka baxdaan isdhahay, suuqii kaliibsiga intee ka aadeen kooxdan suuqan moogtahay waa Serie A ay ka ahaayeen, wacdaray ka dhigayeen. Saaxiibo badan oo Tottenham taageera xitaa qaybta commentiga arkay, waraa sidoo Tottenham warbixin ma ka heysid miyaa ugu hayeen? Maanta idin haya warbixin. Macallinkii Tottenham ayaa waxa uu ka hadla, saaxiibayaal, suuqooda kala iibsiga. Waxa uu sheegay 60% bis ah inoo hirgalow leeyahay projectigii, qorshihii aan suuqan kala iibsiga ka lahayn, ee wixii lacag aa bixisan 60% lami ahaa, 40 dhiman u dhahay. Sidoo kale wuxuu sii raaciyay big bomb aa soo socoto, ha bombo weyn aan ridi doonaa hule, yacni cayaaryahan weyn jaf siisan doonaa. Warniyo ani ragaa ka shaksanaa Gakpo lagu daray ninkan kale ee Savinho, Manchester City iyo Liverpool waa lagu soo maqan yahay, macnaa ciyaartooya laga rabaa. Ninkan maalin hore u caddeeyey daafaca iyo qadka dhexe iyo goolhayaa waa soo xisaabiye u dhahay, weerarka la rabaa macnaha inaa markaa habay u leeyahay. Waxaana la yaabin in ayagoo barkoolo ku jira xitaa haddaa aragtaan lacagay hayaan nimankan. Marka wuxuu leeyahay big bomb baa soo socotuu leeyahay, saaxiibyaal, 40% ayaana suuqa inooga dhiman uu leeyahay inaan kasoo dukaamaysano, ha lagu talagalo. Saddex ciyaaryahanaa, saaxiibyaal, World Cupkii kabacdi wejiga inoo bedesheen. Yaa waa mataqaanaa raggaas saddexdaa waa. Xalay waxaa idinla wadaagay Cucurella, ninkii ahaa oo timihii tidcaday, timihii daashka ka baxay, jawiga bedeshay, Real Madrid uu ku biirayaa, xaaladda qaamqaam, jawi cusub uu galaa ninkaa. Isaga keliya ma ahan. Sidoo kale xidiga Mac Allister lagu magacaabay, maalmihii lasoo dhaafay bidaartu sii gelaysay, isagana, saaxiibyaal, tintuu soo beerta horta. Dhegdheg xisaab inta uu fasaxa ku jiro macnaha madaxa waa u reysanaa, banooni madax ma gelaya mugtaa, U reesanaa tinta inta usoo baxayso maalmaha waa sii boojeena ninka odaga. Marka Mac Allister timuhu beertay, Premier League soo socdo ha firdhi malaasta hore asoo ku leh ayuu soo laaban doonaa, saaxiibyaal. Mac Allister sidaasuu sameeyey. Ninka ugu qosalka badan laakiin waxaa noqday Bukayo Saka. Bukayo Saka, saaxiibyaal, timihii iska jaray, dhulkuu dhigay si aan lagu aqoonin, madax oo dhuk weji dhuk korana saas usoo taagay oo xanaaqsan weliba. Dadka kale oo kuwa faraxsane, isagu waaba xanaaqsan yahaba. War Saakasay u xanaaqsan tahay dadka. Weliba sawirkiisa saameyn badan uu ka dhaliyay baraha bulshada oo la leeyahay Saka wuxuu ka xanaaqsan yahay Vini Jr soo socdo, nambarka toddobaad oo la rabaa Vinicius Junior. Macnaha Saka ma taasuu ka xanaaqsan yahay? Macnaha uu leeyahay yaa aniga ha iloobinina, macnaha wejigaa idin bedelan karaa haddii Vini wejiga idiin soo bedeshay, anigana caadiyan wejiga u bedeshay camal. Marka Saka isaga leh qaab aan lagu aqoonin ayuu saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada soo geliyay, saaxiibyaal. Marka saddexdan cayaaryahan ayaa sawirkaa lagu soo wada koobay, kuwaasoo laleeyahay isbedelle ayay sameeyeen xagaagan. Dhan kale, saaxiib yaal, Raul Asensio, daafici Real Madrid ay dooneysay inay ka takhalusaan xagaaga meel un u diraan, ninkii dhaawac muruqaha soo gaaraa lagu leeyahay, saaxiib yaal, taasoo meesha ka saaraysa inuu Real Madrid ka tago. 6 asbuuc ayuu joogi doonaa, saaxiib yaal, ayuu ku maqnaan doonaa dhehe tijaabada caafimaadka. Tijaabada caafimaad ma idhaa news soo dhacan kor ka arkay. Macnaha 6 asbuuc ayuu ninkaas, saaxiib yaal, caafimaadka dartiis ku maqnaan doonaa. Sidaa daraaddeed dhaawaca muruqa ee soo gaara ayaa laga baxnaanin doonaa ciyaaryahankan, taasoo ka saaraysa suuqa kala iibsiga xagaaga inuu ku bixi karo, saaxiib yaal, maadaama 6 weeks suuqii maybe gabagabo noqonaya. Fit ma ahan ciyaaryahanka, koox kusoo dhiiranaysa ma jirto. Marka Raul Asensio waxay u badan tahay, saaxiib yaal, inuu Real Madrid iska sii joogi doono xil ciyaareedkan, meeshiisuu iska muufeysan doonaa. Dhan kale, saaxiib yaal, qodobada kale ee maanta jira waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa qarka u saaran inay la soo wareegto xidiga lagu magacaabo Ayyoub Bouaddi. Ayyoub Bouaddi, saaxiib yaal, waxaa Fabrizio Romano uu xaqiijinayaa in heshiiska, xitaa majalada Fabrizio ma majalada kale waxay xaqiijinayeen in heshiiska shakhsiga Manchester City iyo ay gaareen Ayyoub Bouaddi, inkastoo Fabrizio uu dhow yahay heshiiska shakhsiga. Sidoo kalena warbixinta wuxuu raacinayaa in Lille iyo weliba Manchester City ay ku dhow yihiin inay ka heshiiyaan khidmadda cayaaryahankan uu ku baxayo. Sidoo kalena si toosu sanadkan u imaanaya Manchester City, waxa uuna gelayaa ninkan booska uu banaynayo xidiga lagu magacaabo Rodri, kaasoo u badan tahay inuu dhanka Real Madrid qaban doono. Soo Ayyoub Bouaddi oo cusub lagu daray Elliot Anderson ayaa noqon doonaan xidigaha qadka dhexe ee Manchester City ee kusoo duulaan tagi doonta xilli ciyaareedka soo socda. Waa laba qad dhexa oo sanado badan isfahmi karaan, sababto ah Ayuub waa 18 sano jir, 19 mar dhow iska noqonaya. Ka kalena waa 23 jir. Maxaa udhexeeya? 5 sana udhexeeyo. 23 ninkaas waxaa dhahdaa 10 sano oo soo socoto ciyaari karaa ilaa 33. Ha, sidoo kale ninkaane isaguna, saaxiibyaal, iska badaaba waa 10 iyo weliba. Marka Ayuub player fiican waaye, saaxiibyaal, waa iskaana baray koobkii adduunka Morocco wacdarada uu dhigay. Haatanna waxuu qarka u saaran yahay ku biirista kooxda kubadda cagta ee Manchester City anytime. Marka isagana here we go la dhihi karaa, saaxiibyaal. Haddaa aragtaan ha beensanina, sababtoo ah qarka u saaran yahay wax walba inay dhameyso Manchester City. Dhan kale, saaxiib yaal, macalinkii Sean Dyche lagu magacaabayay ee Everton, Burnley, kooxo badan soo maamulay, Nottingham Forest in ugu dambeeyay shaqadiisa ugu dambeeyay, waxa uu leeyahay riyadeyda ugu weyn kubadda cagta macalinimo waa inaan maamulahu leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United. Waa shaqada ugu adag oo dhahay caalamka in la qabto, sababtoo ah pressurekeeda high waayu dhahay, sababtoo caalamka oo dhan ayaa kooxdaasi indhaha ku haayo dhahay. So wuxuu yidhi waa ogahay inay shaqo adag ay tahay oo laga cabsado, laakiin aniga riyadeeda waayuu leeyahay inaan mar u Manchester maamulo. War xitaa bil ii dhiibo taagan yahay si riyadeeda igu rumowdo. Marka Sean Dyche waa qarsan waaye, saaxiibayaal, siduu taageero weyn ugu yahay Man United, uuna jeclaan lahaa mar uun inuu maamulo kooxda faca weyn ee lagu magacaabo Manchester United. Ninkaa riyadiisu ma rumoobi doontaa? Nin haddaada dhimanin mogta adduunka riya haddaa iska leedahay maalin una iska rumowdaa laga yaabaa. War riyadaada sii heeso, maalin isaga kaa suura gashaa laga yaabaa oo lagu yihahdo niyow waa ku riyoonaya alaabtaan macallin inta la buriyo sanadkanba dhici kartaa inta Carrick la buriyo, Sean Dyche dhaho warnimo yahow inta yartaa aan dhamaystiro, macallin kale igu sugta ilaa xil ciyaareedka riyada iyo rumeeyo. Waa suurtagalnimo weyn. Qodobkaas u dambeeyay barnaamijkeena, saaxiibyaal. Waxay soo kordha barnaamijyadeena dambe ilaa caawa iyo noo ballan, saaxiibyaal. Maalin wanaagsan.